Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa tagsi, waxaanan qaadaa cuntooyin, waxaan u geeyaa dad gaalo ah. Cuntooyinkaasna waxay yihiin garan maayo. Arrinkaas ma khalad baa ku jira?
Waxay ku xidhan tahay masaladaasi sida malahaagu u badan yahay, curfiga iyo caadada meeshaasina ay u badan tahay. Haddii curfiga iyo caadada meeshaasi ay u badan tahay hilbaha aad qaadayso ama hilbaha la qaado inuu doofaar iyo uu ku jiro ama uu xaaraan yahay, markaa ma bannaanaa. Wakadaalika haddii malahaagu u badan yahay. Laakiin mid baan doonayaa inaan idiin sheego, waddamada reer galbeedka iyo reer bariga iyo gaalada intooda badani adduunka hadda joogaayey doofaar keliya ma ahee, hilbaha oo dhan wixii in la gowraca loogu talagalay oo dhan agtooda ma gowracaana, way bakhtiyaan. Hilib lo hadduu yahay, hilib adhi hadduu yahay, hilib geel hadduu yahay, digaag hadduu yahay, ma gowracaana, way bakhtiyaan. Saas daraaddeed ha fiirinina uun keliyeeta doofaar anugu ma aanan qaadin. Haddaadan doofaar qaadin laakiin bakhti aad qaaday, soo isla meeshii maaha. Hilibku waa bakhti. Iyaga intooda badanna waa mulxidiin oo ilaahay iyo aakhare ma rumaysnaa. Reer galbeedka waxay u badanayaan inay diimihii ka tageen oo kirishtankii ka tageen oo yahuudiyadii ka tageen oo intii yarayda xataa ay haysteen ay ka dhaqaaqeen oo ay noqdeen diinlaawayaal. Waa midda labaade, shuruucdooda ay wax ku qalaani warshadaa googooya oo neefka madaxa ka jara kadibna hilibka googooya, ee gowrac lama gowraco. Saas daraaddeed hilibkii lo'da iyo kii adhiga iyo digaaggii iyo doofaarkii waa isku mid. Marka hilib baan qaadaaba haddaad tidhi, meelahaad ka hadlayso hadday meelahaa tahay, hilibkaad qaadayso ama waa nijaasiyo bakhti ama waa doofaar. Wallahu aclam.